Tahay qorshe Ilaahay qadar uu ku magacaabay qalinka kaa'inaadka iyo loox maxfuudkuuna ku qortay. Marka sidaa daraaddeeda wixiisu wax la isweydiin ma aha haddii Ilaahay mahay. Sidaa daraaddeed qorshaha Ilaahay waxaa la yidhaahaa qadar. Qadarkaas sidaad wada ogtihiin, anigu kolley culimo badan baa fadhida iga cilmi badan. Sababtu waxay tahay haddaan wax awal hore wax arkayna waa duqoobay, wax badan oo la qiimay baa iga fakaday. Wixii aan qaldana ha i toosiyeen, yayna qaladka igu daynin culimada meesha joogta. Jazaakum Allahu khayr. Marka qadarkii Allah waxaa la yidhaahaa sirullahi fii khalqihi laa yaclamuhu malakun muqarrabun walaa nabiyun mursalun. Qadarka waa qorshe Ilaahay uu dejiyey, kaasoo axad og asadeen sirtiisa uu doon koonka iyo kandamada uu ku maamulay ama ku maamulayo iyo udegsa wayaan. Waxaa ka mida marka taa iyada maanta inaanu halkan aanu isugu nimaadno bisha Ramadaan oo lixa, inaanu Ibnulqayim aanu isugu nimaadno masjidka leyla ayaa qorshihii Ilaahay ka mida. Saacaddan aan joognana aan isugu nimaadno qorshihii uu markaa dejiyey 50,000 ee sano ka hor samaawaadkii Allah waa maanta iyo midaan joognaa ka mida. Marka sidaa daraaddeed Allah isagu maadiisa waxaan koobi karna ma aha. Haddana waxaa mahadda mudan dadkii walaalaha ahaa ee culimada ahaa ee isu taagaya hawshan in ay muxuu ahaayey mid muuqata ay ka dhigaan. Iyadana waxaan mahad baan u celinaynaa. Maxaa wacay? Waxaa hadda muuqday magaaladii magaalo Islaam inay tahay oo Qur'aankii muxuu ahaaye lagu tartamahayo yaa muxuu ahaaye yaa inoo muuqata. Haddii aan sidaa la yeelin oo nin walba uu hoostiisa wax ka wataa, magaaladii uma muuqateen. Magaalada Qur'aankii heer laga gaaray iyo islaamnimadii inay tahay uma muuqateen. Ayadana waa mahadsan yihiin culimo muxuu ahaa khayr, jazaahum Allahu khayr. Culimada sidaa isu taagtay iyo wixii gacan siiyey waa mahadsan yihiin iyaga. Marka sidaa daraaddeeda waxaa haddii Ilaahay maaye taagteeda aniga maanta duca weeye. Ducadaas oo duqnimadii un ay muxuu ahaa